والإيمان حققنا أمانينا. في الخامسة عشنا حكاية كيف ننساها، بقلوبنا تبقى على الأزمان ذكراها.
أبطالها أحلى بنات اللي بهم تزهى أرواحنا والنور يظهر في محياها.
Toddobada Ilaahay uu hooskiisa ugu hadhayn doono waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadati illaahi caza wajal.
Cabsida Ilaahay baa meel walba galaysa, ogow. Reer wanaagsan cabsida Ilaahay baa kuu haysa. Arsaaqad barakale cabsida Ilaahay baa kuu haysa. Oqoon wanaagsan cabsida Ilaahay baa kuu haysa. Sharaf iyo cizi cabsida Ilaahay baa kuu haysa. Haddii cabsida Ilaahay meesha ayna ku jirin, waxa aad baranaysaan waxba kama jiraan, ogaada.
Waa xilliga ninka dhallinyaradu dhimashana uunan ka biqin, xanuunna uunan ka biqin, gaajana uunan ka biqin, mustaqbal hor yaallana uusan jirin, ee nolosha dhan ee adduunyada uu haysto in dadku sidiisa ay wada yihiin.
Wax barashada ma diidayno, wax noo barta waan u baahnay inaad wax noo barataan oo qofka muslimka aqoonyahan inuu noqdo waan u baahannahay. Laakiin haddaad tidhaahdid maadadan aan dhiganayo, tacliintan aan dhiganayo maan wax ku cuni karaa, haddaad tidhaahdid, caqiidadaada khalal baa ku jira, iska sax. Caqiidadaada khalal baa ku jira, iska sax.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: أهل الجنة جرد مرد كحلا لا يفنى شبابهم ولا تبلى ثيابهم، لا يفنى شبابهم ولا تبلى ثيابهم، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Dhalinyar baa tihiin, maasha Allah. Qulu maasha Allah dhahada, maasha Allah dhahada, alxamdulilah dhahada.
Alxamdulilah.
Waktigii nolosha ugu fiicnayd baad ku jirtaan. Waana waktiga baa la yidhi dhalinyaradu ay waalan yihiin, ma miyir qabaan intooda badan. Marka da'daas ninka dhallinyarnimadiisaas Ilaahay ku gartee, Ilaahay ku caabuda, ee daacadda Ilaahay ku barbaara, waxa uu ka mid noqonayaa toddobada Ilaahay jalla wacalaa uu u hadhayn doono maalinka hadhka alla mooyaane hadh kale uusan jirin. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluhu, imaamun caadilun wa shaabun nasha'a fii cibaadati illah, ila aakhir alxadiis. Yowma alqiyaama Ilaahay caza wajalla hadhkiisa mooyaane hadh kale ma jiraayo. Toddobada hadhka Ilaahay hoos joogsanaysa ee halkaa banka qiyaame kaga badbaadi doonta dhibaatada qiyaamada jirta, waxa uu nebigu ku sheegay inuu ka mid yahay nin dhallinyaro ah oo dhallinyarnimadiisii ku barbaara Ilaahay daacaddiisa. Yowma alqiyaama, maalinka dadku ay saro joogi doonaan, maahin maalin keliya, maahin laba maalmood, maahin laba bilood, maahin laba sannadood, waa 50,000 oo sannadood weeyaan. Waa maalinka nebigeennu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka cadceedda ayaa madaxooga la kor keeni doonaa, cadceedda ayaa dushooda la keeni doonaa. Qof walba dhididka jidhkiisa ka baxay ayaa dhulka intuu galo 70 xusul dhudhun intuu dhididku dhulka uu galo ayaa haddana qof walba dhididkiisu ku soo noqoni doonaa. Deedda qof walba halkii dembigiisu intuu dembigiisu ahaabaa laga dhigi doonaa dhididkiisa.
Qaar baa nebigu yihi sal allau alay wasalam, kuraamaha ayaa dhididkoogu iman doonaa, qaarna jilbaha ayuu joogsan doonaa, qaarna halkaa guntiqabadka dhexirka la idhaah buu dhididkoogu iman doonaa, qaarna garbaha ayuu iman doonaa, qaarna wuxuu nebigu sheegay halkaa qowlalada ayaa dhididkoogu iman doonaa. Waa qof walba bad isaga u khaasoo cid kale aysan la qabin. Waa maalinkaasaa Ilaahay leeyahay, uu Nebi Maxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam, toddobada Ilaahay uu hooskiisa ugu hadhayn doono waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadati illaahi caza wajalla, nin dhallinyaro ah oo dhallinyarnimadiisii ku barbaaray Ilaahay cibaadadiisa, Ilaahay daacadiisa ku barbaaray. Allah inaga dhigo. Maxaa ninka dhallinyarada loogu khasisay maaragtana xadiiskaas oo looga mid yeela toddobada Ilaahay u hadhaynayo? Laanna xilliga dhallinyarada la yahay waa xilliga la waalan yahay weeyaan. Waa xilliga ninka dhallinyaradu dhimashana uunan ka biqin, xanuunna uunan ka biqin, gaajana uunan ka biqin, mustaqbal hor yaallana uusan jirin, ee nolosha dhan ee adduunyada uu haysto in dadku sidiisa ay wada yihiin. Dhallinyarnimaduna waa qeyb ka mid a waalida weeyaan. Marka ninka da'daas Ilaahay ku caabuda ee masaajidda ku camira ee diintiisa ku barta ee cibaadada iyo khayrka ku dadaala, fadligiisu caadi maaha. Waxa uu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ka sheekeeyey qisas fara badan oo dhallinyarada ku saabsan. Qur'aankuna waa ka warramay, oo qur-aanku wuxuu ka warramay asxaabulkahf, innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Ilaahay baa sheegay dhallinyaro ay haayeen baa Ilaahay yidhi, dhallinyaro aamanuu birabbihim, rabbigood bay rumeeyeen, wazidnaahum hudan baa Ilahay yidhi, annakuna hanuun baan u beerinay baa Ilaahay yidhi, hanuun baan u ziyaadinay. Waddan waxay ku noolaayeen ninka boqorka ee waddankaa xakuma uu dadka ugu yeedho inay dadku isaga caabudaan, oo la odhan jiray magaciisa Tuqyaanuus. Marka iyaku Ilaahay bay garteen dhallinyaradaas. Id qaamuu faqaaluu rabbunaa rabu asamaawaati waalard lan nadcuwa min duunihi ilaahan laqad qulnaa idan shatata haa'ulaa'i qawmuna ittakhaduu min duunihi aaliha lowlaa yaatuuna calayhim bisuldaanin bayin faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba. Dadkii kale oo dhan ee waddanka ay kula noolaayeen oo dhan ninkan gaalkee boqorkay caabudayaan Ilaah u haystaan oy Rabbi u aaminsan yihiin. Laakiin dhallinyaradaasi waxay idhahdeen may, kan waa bashar. Markaasaa boqorkii baa loo sheegoo lagu yidhi waddanka waxaa kugula nool dhallinyar maaragtaane ilaah rabbinimadaada inkiraysa. Markaabuu ciidan u soo diray. Marka dhallinyaradii laba ayaa loo bandhigay, laba mid baa loo bandhigay: in maaragtaane diinta islaamka ay la yimaadeen ay ka soo noqdaan oo gaalnimadii ay dib ugu soo noqdaan, imaa in intoo iyaka siday u dhan yihiin intoo la qabtoo la xidhxidho dhagax tuur lagu dilo, dhagax tuur. Innahum in yadharuu calaykum yarjumuukum aw yuciiduukum fii millatihim walan tuflixuu idan abada. Iyakaaba ka sheekeeyoo yidhi haddayna qabtaan oo ciidanka uu boqorku noo soo diray ayna haleelaan oo ay gacanta nagu dhigaan, laba mid bay nagu samayn karaan: imaa inay milladooda gaalnimada dib noogu celiyaan, imaa maaragtaane inay dhagaxay nagu dilaan. Marka waxay fadileen inay dalka dhanba ay uga baxaan si diintooda iyo iimaankooga islaamnimadooda ay u xafidaan, inay aabbayaashooda iyo hooyooyinkooda iyo ahaladooda iyo dalkooga ay joogaan. Waxay ka doorbideen inay islaamnimada Ilaahay uu ku galladaystay inay ilaashadaan. Waa meesha ay culammadu leeyihiin diintaada islaamka meesha dhaawacaysa waa inaad ka tegtaa.
Saaxiib xun oo iimaankaaga iyo diintaada dhaawacaya waa inaad saaxiibtinimadiisa waa inaad goysaa. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur ilaa man yukhaalil baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofku saaxiibka diinta uu qaba ayaa diin adigana kuu noqonaysee, ee nin walow ninkaad la saaxiibaysa iska eeg buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa mujtamaca. Deedna dhallinyarada waxay door bideen, weliba waxaa la sheegaa oo kutubta ku qoran, ciyaal saboola ma ahayn oo dadkoogu fuqaraa ma ahayn, bal waxay ka soo jeedeen reero wada aqniyaa iyo xoolole ayay ka soo jeedeen oo maalqabeenna ah. Sijaayadka iisoo laalaaba ii yar dhib ku fadhiisanay. Ma la fahmay? Allah ina fahamsiiyo. Deedna waxay door bideen markaa waddanka dhanba inay iskaga tegaan. Markaasay weliba waxay baxeen baa la yidhi xilligan oo kale ay magaalada ka baxeen, xilliyadan oo kale. Mid ka maqnaa markay tashanayeen oo xoolihiisa markaa soo daajinaya oo aygiisiina uu maaragtaane uu la socdo, kii bay u yimaadeen, waa u sheegeen. Waxay idhahdeen annagu waddanka waan ka tegaynaa, waan ka soconnaa. Oo maxaad uga socotaan? Waxay idhahdeen diin iimaanka yaga ayaa qaalaya, iimaankaa qaalaya, aaminaadda Ilaahay aan aaminay baa wax walba nooga qaalisanoo waddanka dhan waan huraynaa, laakiin iimaanka yaga islaamnimadeeda cidla dhigi mayna bay ku yidhahdeen. Dalka waa mise diinta waa midkay doorteen? Ya diintay doorteen. Dalku ha baaba ay yidhahdeen, ha ka tagna dalkayaga, dadkayaga han weyno, laakiin islaamnimada Ilaahay nagu galladaystay na seegin bay yidhahdeen. Cajiib. Dabeedna markaasay kiina uu raacay markaa aygii markaa isaga la socday adhiga la ilaalinayey ayaa damcay markaa inuu raaco. Markaasay ku yidhahdeen aygaagan uuna sheegaya naga reeb. Markaasay yidhi de waayahe reeba. Dhagax bay markaa haraa kala joogsadeen baa la yidhi. Luqadii markaa ay ku hadlayeen buu aygu kula hadlo, wuxuu yidhi ilaaha aad caabudaan aad rumayseen un baan aniguna u qaanaa inuu yahay rabbu samaawaati waalardi, maxaa see keen reebaysaan, iska kay dhaafaani raaci buu ku yidhi. Ay galabta af Soomaaliya nagula hadla ka warrama, sidee noqon lahayd magaalada Gaarisa? Waa iska daayeen marka aygii markuu la hadlay waa iska dhaafeen. Habeen oo dhan bay guurayeen, waa la raadinayaa, raadkoogaa lagu taagan yahay. Waagii markuu rabo inuu soo dilaaco, waagu beri, waa berigii markuu dhowaaday ayay arkeen markaa kahf bay arkeen. Kahfka waxa weyn waa godka buurta dhexdeeda ka soo jeeda weeyaan. Markaa bay idhahdeen halkan hangallo, maanta oo dhan halkaa han oollo, caawa cadaadu fiidka galabta markay cadaadu ay dhacdo oo dhulka madoobaadana han sii soconno, ila maalin haddii haddaan soconno waa layna soo arkaya. Markaasay seexdeen. Ila xalay oo dhan waxay ku jireen socod bay ku jireen, safar, way daaleen, way seexdeen. Markay casar gaaban markay soo kaceen ayay is yidhaahdeen markaa sidan kuma socon karno, safar kale ma gali karnee, waan gaajoonaynaa, waan harraadsannahay, cuntaan u baahannahay raashine, bal nin wallow jeebadaada wixii lacag ku jirtay intood soo saarto, ninka inoogu maaragtaanay noogu socod fiican ee noogu degdeg badan intood noogu dhiibtaan, magaaladii ha ku noqdo, magaaladii waatanoo nagama fogee ha inoogu noqdo, deedna raashinna ha inoo soo gado. Haddii laakiin la garto oo la qabta isaga, yuuna na soo sheegina, isaga keliya dhibaatada ha ku ekaato. Ku salliya nabigeena sala allahu alay wasalam. Deedna markaasay waxay bilaabeen markaa kiibaa magaaladii galay, raashinkiibuu soo iibiyey. Markuu lacagtii dhiibis yidhi ayaa lacagtii la fiiriyo, sidaa loo eegay. Ninkii maqaayadda ama dukaanka lahaa baa ku yidhi lacagta hakeed ka keento? Wuxuu yidhi jeebadeedaan ku sito, anaa soo saaray lacagta, cidna kama soo dhicin. Markaa buu yidhi adiguna xaggeed ka timido? Aniguna meel aan dheerayn oo dhow baan ka imiday buu yidhi. Lacagtaada iga qaado, alaabtan isii. Markaasuu ku celiyey lacagtan halkeed ka keentay? Lacagta anigaa wato, jeebadeedan ka soo saaray.
Oo adiguna halkeed ka timiday, inteed ka timiday? Meel heblaayaan ka imid oo maba dheeri meeshaan ka imidee, meel dhow baan ka imidee, lacagtaa iga qaado, baaqiga ii soo celi. Dadkii baa ku soo ururay markaa. Lacagtii baa laba ninkan lacagtu wata fiiriya buu yidhi. Lacagtii buu la eegay, markaasaa yarkeera u naxay. Markaa hararaha laga joogsaday ayaa lagu yidhi, ha cabsan, ha murgin, annagu dad muslimiinaan nahaa la yidhi oo dadka ma dhibno. Waxaan la yaabanahay lacagtan aad wadateen leedaha waxay kaga gada. Waxaa laga joogaa xilligay waddankan ay ka shaqaynaysay 309 sano ayaa laga joogaa baa lagu yidhi. Meeqa sano? 309 sannadood, waa 3 qarni. Maxaa tihiin? Muslimiin. Uu yahay muslimiin. Yaad aaminsan tihiin? Allah. Boqorkii mee? Boqorka waama noogu dambaysa, annaga maba garanaynaba, ma soo gaadhina, waan maqalnay mooyaane. Aduu halkeed ka timid? Annagu dhallinyar baan ahayn buu yidhi, boqorkaa baan ka baxsannay, habeen dhan baan guuraynay, waagii markuu baryu cadaadu ay soo baxdayna god baan gallo, godkiibay dhallinyartii igu sugayaan hadda, oo waxaan u ballansanahay caawana safar kale inaan bilowno sii baxsanno. Waxaa la yidhi waad war laadihiin, 3 qarni buu adduunku socday. Waa la soo qaaday ki yaraa boqorkii waddanka xakumaya muslimkaa loo keenay. Waxaa la yidhi boqorkaasi boqor daaciya buu ahaa oo dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedha. Marka dad waxaa jiri jiray oo dalkiisa jooga oo dhimashada in bacthi lasoo bixi doono, in intoo la dhinto khalqiga lasoo saari doono inkirsan baa jiri jiray. Markaa daliil buu markaa u helay markaa sariixa oo markhaatimo doonto ah. Boqorkii iyo waxa isa soo raacay iyo ciidankii iyo madaxdii iyo yarkii, waxaa dhallinyaradii noogee. Markaa buu yidhi haddii aan hadda ininkoo ila socda aan ka kor dego way iga naxayaanoo in lay soo qabtoon iyakana aan soo sheegay bay imoodayaane, anigaa horta u tegaye, ininku ii kaadiya buu yidhi. Waana ka dhaadhicinayaa mawduucu siduu yahay. Ardulwaaqicaan u sheegayaa in caalamku socday oo noloshoodii iyakana Ilaahay joojiyey. Nolosha ayaa haya, baadna may cunin, biyana may cabbin, tintoodii ismay bedelin, dharkoogii isma bedelin, awooddoodii ismay bedelin, maalinkii siday ku jiifsadeen bay yihiin. Yaa ilaaliyey markaa? Yaa ilaaliyey? Yaa arsaaqaayey? Yaa baahidooda daboolayey? Ayaa nolosha ku deeqay? Biyo iyo baad waa labadaasi waa asbaabta lagu noolaadaa odhan karnaa, Qur-aankaan Ilaahay ku sheegay. Laakiin asbaabtaasi waa asbaab, walaakin Ilaahay qofka bini aadanka inuu nooleeyo bilaa baad iyo bilaa biyo uu karaa. Ma daliilu calaa dalika laga yidhi? Asxaabulkaaf baa u daliila. 3 qarni bay joogeen caalamka iyagoo biyana aanan cabbin, baadna aanan cunin, waana sidooda ismay bedelin. Walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu 9, Qur-aanka Ilahay ku sheegay. Godkaa waxay ku dhex nagaadeen baa Ilaahay yidhi 309 sannadood bay ku nagaadeen baa Ilaahay yidhi, waana sidoodii ismay bedelin iyagu. Innaka imika alxamdulilah iskuol baad dhiganaysaan, waxbarashaad u timaadaan halkan. Waxaa laga yaabaa waalidadiina qaarkood markay waaninayaan inay ku yidhaahdaan aabbo, mid baa inamadiisii ku yidhi aabbo, imtixaankii baa la marayaa soo maahayn? Haa, dee beriiskiina u shaqaystay buuhi, beriiskanaad cuntaan waa kaygii. Ku yaroo markaa dacwadda baxay oo iimaaniyaadkii oo aad caqiidada si fiican looga dhaadhiciyey buu dhalayo. Markaa buuhi aabba ha iga xanaaqine, adiga iyo aniga iyo hooyo iyo kan iyo tan intuba hee bariiska Ilaahay baan cunnaa buu yidhi aabba. Markaa buuhi adiga tabliiqaa ku waalay buu yidhi. Usaliya rasuulka. Qisadaasi asxaabulkahf, waxbarashada ma diidayno, wax noo barta waan u baahnay inaad wax noo barataan oo qofka muslimka oqooyahan inuu noqdo waan u baahannahay. Laakiin haddaad tidhaahdid maadadan aan dhiganayo, tacliintan aan dhiganayo maan wax ku cuni karaa, haddaad tidhaahdid caqiidadaada khalal baa ku jira, iska sax.
Arsaaqaduna waa gooni, tacliintuna waa gooni, iskuma xidhno. Quwadda Ilaahay ku siiyeyna waa gooni, arsaaqadda lagu qadare lagu qorayna waa gooni, khibraddaa taqaanidna waa gooni, arsaaqadda Ilaahay ku qadarayna meel bay taallaayo waa gooni, shaqo iskuma leh. Sideeda wax u baro waa gooni, waa tacliin gooniya, waa loo baahan yahay, lagamana maarmi karo. Laakiin inaad tidhahdidu tacliintaabaan arsaaqadayda ku xidhan tahay, taasaa laga digaya oo lagaaga digaya. Maasha Allah, Allah ina barakeeyo. Khayr baa inaga muuqda iyo jacayl ay inaga muuqata, jacaylo diineed. Yarkii yaraa marka boqorkii iyo ciidankii la socday uu joojiyey, isagaa marka dhallinyaradii buu soo galay, yidhi ka dhaadhici in dhulku uu dhaqaaqay, uu caalamku socday, noloshoodana iyaka la joojiyey, ka dhaadhici buu is yidhi. Marka allihii markuu u yimidayba wuxuu u yimiday iyakoo naftiga ka wada dhacday. Ilaa intuu maqnaa ayay yidhahdeen hurdada ku siyar noqda, deedna way ka dhacdeen naftu iyakiiba. Isagii markuu soo galo dul yimiday, uu arkay inay wada dhinteenna, isagiina Ilaahay ruuxdii buu ka qabtay. Boqorkii iyo khalqigii la socday markay raagsadeen, ayakii baa markaa ka daba yimid oo waxay u soo galeen dhallinyartii oo wada mayda. Waa ka odhanaya boqorku lanattakhidanna calayhim masjida. Markay u soo galeen hay-addoodii ismay bedelin, dharkoogii isma bedelin, quwaddoodii ismay bedelin, waa sidoodii. Caalamka 3 qarni buu socdu dhaqaaqa. Imisaa ummadda lada 3 qarni imisa? Laakiin iyagu waa sidoodii, ayguna waa sidiisii. Markaasaa Ilaahay yidhi wanuqallibuhum watara ashamsa idaa talacat tazaawaru can kahfihim daata alyamiin waidaa garabat taqriduhum daata ashimaal wakalbuhum baasidun diraacayhi bilwasiid law iطalacta calayhim lawallayta minhum firaaran walamuli'ta minhum rucba baa Ilaahay yidhi. Isagoo Ilaahay nebigiisa u warramayo calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi cadceeddu xaggaa markay ka timaadana xagganaan hadhka u marinaynay, har xataa jidhkooga cadceedii ma taabanayn baa la yidhi, laakiin diirnimaadka helayeen baa la yidhi. Bini aadamka jidhkiisu mugdina waa u baahan yahay, diirnimaadii cadceedna jidhkaagu waa u baahan yahay, jidhkaagu biyana waa u baahan yahay, baadna uu u baahan yahay, macaanna waa u baahan yahay, dhanaanna uu u baahan yahay, in la socdona waa u baahan yahay, in la nasiyana wuu u baahan yahay. Waxaa la yidhi cadceeddu markay xaggaa ka timaadana xaggana harka Ilaahay u keenaa. Waxaa la yidhi weliba markaasaa Ilahay wanuqallibuhum, waan qallibaynay baa Ilaahay yidhi. Markuu dhinacan uu daalaba xagga kaleaan u rogaynay, xaggan markuu daalana xagga kaleaan u rogaynay, laakiin ayga in la rogayo lama sheegin isaga. Wakalbuhum baasidun diraacihi bil aygu saas u hurdaa, soo socda aygu afarta adinba dhulku dhigtaa, boggana dhulku ku qabtaa, uu seexdaa, madaxana dhinacu dhankasaa u dhigaa. Bani aadanka waa la rogaya jirkooga, laakiin ayga lama rogayn. Ayga maxaa loo rogi waaye baa la yidhi. Qur-aanku waxa uu sheegayaa waa cilmi cajiiba. Qur-aanku wuxuu caddeeyuu sheegay aygu boggiisu baa la yidhi jirhka bini aadanka uu ka adag yahay. Lidaalika aygu 300 oo sano boggiisa caloosha dhulkuu ku hayay ismana bedelin. Amaa bini aadanka isaga waa la rogaya mar walba. Nin dhakhtara oo Jarman ah ayaa teknolojiyadda casrigan ay gaaladu ay wax walba ay baadhbaadheen wuxuu ku ogaaday aayadda qur-aanka loo keeno la yidhi aayadda akhriso, uu baadhay jirhka bini aadanka iyo ayga boggiisa farqiga u dhexeeya. Waxa uu ogaaday cilmigan ayaa keenay buuhi, cilmigan ii sheega, aayaddan qur-aanka cilmigan ayaa sheegay. Annagu cilmigan haddaan hellay buu ku leeyahay oo aalaadkan aan ku hellay oo ku iktishaafnay bini aadanka jirhkiisu saacado wax ka badan inuu dhinaca u jiifi karayn, amaa aygu inuu boqolaal sano xaggaa u jiifi karo. Aalaadkan aan ku hellay cilmiga ininka ayaa inii sheegay. Waxaa la yidhi cilmiga wuxuu ku soo degay nabiy alummiyi alhaashimiyi alqurashiy, nebi ummiya. Ummi macnihiisu waa maxay? Waa ka isagu aanan gacantiisa waxna ku qoraynin, waxa loo qorana aan akhrin karaynin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salliya, nebigaas qur'aanka ku soo degay baa ka warramaya inuu aygu 3 qarni uu boggiisa ku jiifay. Markaasaa nebiga lagu yidhi haddaad ku bixi lahayd ayagoo godka jiifa aad u tegi lahayd, marka u horraysa baa lagu yidhi hee qalbigaaga cabsi baa laga buuxin lahaa, markaad aragtana waad baxsan lahayd baa nebiga lagu yidhi. Aayadda mufasiriintu waxay sheegeen waa la arkaya dhallinyarada inay godka ku jiraan, lianna waa 3 qarni weeyaan, waa la arkaya. Laakiin qof alihii qofkii arkabaa la yidhi markuu arkaba uu baxsanayey, markuu sii jeestana cabsi baa ku dhacaysa qalbigiisa.
Dabeedna maskaxdiisa, daakiradiisa waxa inuu arkayba waa laga masaxayay. Inuu arkayba waa laga masaxayay. Yaa ka masaxaya? Yaa ka masaxaya? Ilaahay. Lianna Ilaahay caza wajalla qudradiisu iyo sunnadiisu waa nidaam jaari oo socoto weeyaan. Qudradduna sunnaday ka sarraysaa. Oo la arkayey qof alii qofkii arka baa la yidhi uu baxsanayay. Markuu sii jeestana baa la yidhi qalbigiisa waxaa lagu ridaayey cabsi baa lagu ridaayey qofkaas, cabsi baa lagu ridaayey markiiba. Cabsi. Qisadoodii qur-aanka lagu sheegay. Qur-aankuna waa munazal, Ilaahay xaggiisuu ka soo degay, waa kalaamku Ilaahay caza wajalla, daatada Ilaahay buu qur-aanku ka soo baxay. Jibriil baa loo soo dhiibay calayhi salaam. Jibriilna qalbiga nebigeenna calayhi salaatu wasalaam buu qur-aanka ku akhriyo, ku wareejiyey. Markaa qisada qur-aanka lagu sheegay soo qisad culus maaha. Maxaa loogu sheegay mataqaanaa? Lan xilliga dhallinyarnimada uu ninka dhallinyaradu uu la waalan yahay, uu leeyahay waktiga la socdaa. Waxaa kaloo qur-aanka lagu sheegay qisatu Yuusuf. Qisatu Yuusuf ma oday duqu ahaad moodaysaan? Dhallinyaru ahaa. Naxnu naqusu calayka axsana alqasas bima awxaynaa ilayk wain kunta min qablihi la min alghaafiliin. Yuusuf qur'aanka waa qisada ugu macaan, qisatu Yuusuf. Hal cunwaan maa ka soo qaadan. Yuusuf calayhi salaam walaalihii way xasdeen, ceel bay ku rideen. Niman safara ceelka intay soo mareen bay biyo ka dhaansaday is yidhaahdeenoo Yuusuf baa kaga soo baxay. Way qaadeenoo casiiza Masar, boqorkii Masar bay ka iibiyeen. Fatarabbaa wa taracraca fii qasri malik. Waxa uu ku barbaaray Nebi Yuusuf boqor qasrigiisuu ku dhex barbaaray. Quruxda Aadam awlaaddiisa Ilaahay uu u qadarayna kala badh baa Nebi Yuusuf la siiyey, kala badh. Kala badhkii kalena bani aadamka adduunyada ku nool oo dhan baa loo qeybiyey baa la yidhi. Intuu nebiga qurux leeyahay marka kala badhkii kale ayaa bini aadamka kale loo qeybiyey. Mid sankay kaga dhacday, mid indhahay kaga dhacday, mid foormigay kaga dhacday. Soo maha inte? Soo sidaa maa? Mid hadalkay kaga dhacday, qaar baa hadal qurux badan leh, hadal macaan. Mid dhagahay kaga dhacday, ninba meel buu ka qurux badan yahay. Walaakin Yuusuf calayhi salaam maxaad u malaynaysaa? Shatr alxus, shatru aljamaal. Aadam awlaaddiisa quruxdii Ilaahay uu u qadaray baa la yidhi kala badh intoo la soo qaaday baa Nebi Yuusuf la duldhigay keligii. Markaasuu weliba ku barbaaray boqor gurigiisa. Ninka dhallinyarada ee la yidhi quruxdii bani aadamka loogu talagalay kala badh baa keligii lagu deeqoo la siiyey. Naagta ninkaa la kulantay aragta maxay is odhanaysaa? War maxay is odhanaysaa? Kan ka sunnaa bay is odhanaysaa inuu ku dhaafin. Ya salaam. Boqorkii haweenaydiisii, boqoradii, marwadii boqorka ayaa mar alle markay Yuusuf way diranaysaa, illa waa qulaamkayga, waa addoonkeedii, ayaa kaa gatoo iibsaday. Socodkiisay la yaabtaa, suuraddiisay la yaabtaa, gacmihiisay la yaabtaa, foormigiisay la yaabtaa, sijeedkiisay la yaabtaa, soo jeedkiisay la yaabtaa. Waxay tihi wallahi kan inuu ku dhaafin. Ya salaam, ya salaam. Laakiin waxay ka warqabin shaksigani shaksi caadiya ma aha, waa shaksi Ilaahay ilaalshanaya weeyaan. Xilli boqorku uu ku maqan yahay socdaal ayay albaabadii oo dhan soo xidhatay. Boqoradda daa'iman gabdha ag jooga u khidmeeya, ragna aqal ka ilaaliya, dhinac walba ciidan baa ka taagan. Raggii ciidankiina waxay tihi dibadda bannaanka ka ilaaliya guriga. Gabdhihii u shaqaynaya khadamkaygina waxay ku tiri waad fasaxantihiin. Toddoba albaab baa culammadu qaar yidhahdaa, toddoba albaab oo isku xigtay soo qufulatay.
Markaasay dhar foolxuna u soo xidhatay Yuusuf, say u dirdiranaysay u dirdiranaysay ku tidhi, Yuusuf, hayta laka bay ku tidhi, hadda aqalka aniga adiga unbaa ku hadhnay, ogow maanta. Dee kolkaana dee waa shaqaysanaynaa. Laa ilaaha ila Allah. Bal ka warrama arrintaasi hadday inakan heli lahayd.
Waa laga sameyn lahaa.
Mid baa la sheegayo maqaaxi buu fadhiyo, nin sheekha ag fadhiya. Marka gabadh baa dariiqa maraysa, markaa dhar fool xun sidata. Markaa buu sii eegay. Markaa sheekhii baa ku yidhi, war waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim, ku camal fal, ku camal fal buu yidhi, aayaddaa ku camal fal. Markaa buu yidhi, sheekh, wazayannaaha linnaadiriina miyaad maqal buu ku yidhi. Ya salaam. Markaa sheekhii baa ku yidhi, war aayaddaa ma aha meesheedii maa digin buu ka yidhi aayaddaas. Wazayannaaha linnaadiriina waa halkee? Waa nujuum fi samaa, waa xidigaha waxa loo jeedo. Waxafidnaaha min kulli shayطaanin rajiim baa ku xigta markaas. Markaas ya akhi ittaqi Allah, ha eegin, ka jeeso. Famaa baaluka, maxaad u malayn boqor haweenaydiisii uu qabayey, iyada dusheeda imisaa nicmo dultaalla ka waran? Waa islaam boqore. Nin dhallinyaro oo shaab oo aqal ay ku dhex xidhatana ka warrama. Markaabay ku leedahay, hayta laka Yuusuf, adigii aniga unba aqalka ku hadhnay, cid kale kuma hadhine, ii kaale bay ku tidhi. Qaala macaada Allah inahu rabbii axsana mathwaaya. Soo mahayn? Qaala macaada Allah inahu rabbii axsana mathwaaya inahu laa yuflixu aldaalimuun. Inahu rabbii waa boqorka waxa u jeedaa. Boqorka ayuu yidhi waa rabbigay, waa kii macnaha i barbaariyey aniga ee dharkanaan isxidhanahay ii gadayey ee noloshayda dhamma maaragtaana intuu iibsaday kafaalo qaaday weeyaan. Inaan xaaskiisa aan maaragtaane xumaan aan ula tagaa, Ilaahay baan ka magan galay buuhi, Ilaahay baan ka magan galay. Sidaana ma sameeyo ilaa qof daalima mooyaane, daalimna ma aflaxa buu yidhi. Ku saliya rasuulka. Daalimkuna hee ma aflaxayo buu ka yidhi. Bas, jazaaka Allah khayr. Dee markaasay ku tiri, aqalka qufuladiisii waa kuwa, waxaanan kaa dalbaday haddaanad ii samayna jarsiga, jaraska waa taqaanaan baan u malaynaya, jarsiga soo maha, jaras, jaras ayaan ku dhifanaya, gambaleel baa tidhahdaa, koor ama gambaleel iska dhig. Deedna ciidanku intay soo galaan ayaan odhanayaa ninkaasi inuu iqasbuu rabay, ha la ii qabto, ha la ii xidho. Halka lagugu ridayna dib dambe lagu arki maayo. Asbaabtii oo dhan way ka soo xidhantay. Waa boqoradda haweenaydiisii, aqalada albaabadii oo dhanna way soo qufulato, way xidhatay. Waa nin dhallinyaro ah, dhar foolxunna waa u soo xidhato, markiiba waa arkaya, waa ujeedaa, u arkaya. Walaakiin burhaanta Ilaahay baa timid caza wajalla. Burhaan bay ambiyada la socota, burhaan oo waxaa la yidhi Ilaahay baa ilaalinaya, waa cisma, in gaf ka dhaca Ilaahay baa u diidanoo waa la ilaalinayaa. Yuusuf calayhi salaam ma istaagine, wuxuu yidhi waad gashee, waxaad doonta iska samee ma odhan. Innaga dadkeenu maanta waxay isku akhriyaan Ilaahay baa ghafuur raxiim, Ilaahay baa ghafuur raxiim, waa toobadkeeni.
Waana shidad العقاب.
Albaabkuu ku orday baa la yidhi, wastabaqa albaaba baa Ilaahay qur-aanka Ilaahay ku sheegay, soo maha? Waxaa la yidhi albaabka ka u horreeya markuu qabtayba qufuladii iyadaa haysata, Ilaahay albaabka uu jabiyaa markiiba, Ilaahay baa u fura. Haddana way yaabtay, kii kaluu ku orday haddana saa markuu qabtaba balow uu kala jaba albaabka, qufulka dhan baa kala jabaya. Haddana kii saddexaad, haddana kii afraad. Waxaa la yidhi kii toddobaad markuu gaadhay ayaysa soo daysa haddee toole. Albaabkii toddobaad markuu sidaa u furay Nebi Yuusuf, waxaa hor jooga boqorkii iyo ciidankiisii. Falamaa alfayaha sayidaha lada albaab qaalat ma jazaau man araada biahlika suu'a ilaa an yuzana aw cadaabun aliim. Iyadiiba hadal markiiba way tuurtay. Waxay tihi ninka reerkaagii damca inuu kaa faraxumeeyo abaalkiisu maxay bay tahay in lagu sameeyo? So ama in la cadaabo ama so in jeelka loo taxabo, soo maaha? Waa adiga arkaya uu qasbayay bay ku tidhi. Yuusufna uu hadlo, may ayadaa yeerinaysay buui, waad ujeedda adiguna. Markaa baa Yuusuf lagu yidhi sidan ku kala bixi maysaana, maxkamadda lagu taagi, maxkamadda bay taaga. Dayaa joogay aqalka Inan yaroo baa la yidhi walaasheed ay dhasho, habaryar ay u ahayd, oo markaa weliba gurguuranayo, xataa hadalka weli aanan keeninba, oo xilligii ubadku ay hadlayeen aanan gaadhin, ayaa la yidhi kaaba aqalka joogay. Yuusuf baa yidhi kaana maxkamadda hala keena buu yidhi, kaana maxkamadda hala keeno. Ma yar ha boqoraddii markii loo sheegay waxay tihi qaadoo geeya. Boqorkii wuxuu yidhi qaadoo geeya. Waxay leeyihiin macnaha Yuusuf sina maanta dembigan uga bixi maayo oo buu ku dhex jiraa. Laakiin waxay ogeyn waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhrajan baa ka qarsoon iyaka. Qofka Ilaahay ka baqe, Ilaahay ka cabsada, ciriiri kastoo la soo darsa meeluu ka baxaanuu yeellaa baa Ilaahay yidhi. Kii yaraa baa la keenay maxkamaddii. Yuusuf hadal uu hadlay, islaantii way hadashay. Yaa markhaati haystaa? Yarkanaan haystaa markhaati. Ilaahay idankiisa ku hadal buu yidhi. Ilmihii yaraa ee gurguuranaya xataa ee hadalka weli aanan keenin ayaa yidhi qamiiska Yuusuf ha la baadho, oo xagga hore hadduu ka dilacsan yahayna isagaa beenaalo, iyadaa run sheegaysay oo uu qasbayo oo iska celinaysay. Qamiiskiisu xagga dambe hadduu ka dilacsan yahayna iyadaa qasbayso uu ka farxayo, dadna xagga dambe ka xaganaysay. Waxaa la arkay halkee qamiisku intee ka dilacsan? Dhabarka ka dilacsan. Hadduu qofku Ilaahay ka baqo oo Ilaahay u xasuusto, cidhiidhi kastoo aad gashid meel aad ka baxda Ilaahay kuu samayn. Haddaad tidhaahdid waxan waa xaaraan, waad gashay, iska laaqo, oo waxaad doonta eeg, oo waxaad doonta cun, oo waxaad doonta samee, oo tidhahd Ilaahay baa kafuururaxiima, waxaad halis u tahay in markaad dhimanaysana khaatimadu kaa xumaato. Nin saalixiinta ka mid ah, salafu haadihi lumma, ayaa waxaa culammadu ka sheekeeyaan, kutubtuu ku qoran yahay taariikhdiisu, xajku u socday baa la yidhi, ama safar buu ahaa, sahaydii baa ka go'day. Sahaydiiba laba beerood dhexdooda isagoo hilin waddadii yareed maraya ayuu arkay xabad tufaaxu dariiqa iska taalla, dariiqa iska taalla. Uu qaatay, uu gaajoonayay, uu kabaday xabaddii tufaaxii. Markuu kabaday calooshii ku riday, gaajadii ka yar damtay, ka dhaadhacday, ayuu yidhi xaqa naas baad cuntay ayaa kuu fasaxay. Nuskii kaluu iska qabtay, beertii buu yimid. Nin beerta ka shaqaynaya uu ku yidhi beertan ma adigaa le? Maya, waan ka shaqeeyaa. Maxaa dhacay? Waxaan u malayn tufaaxani beerta inuu ka soo go'o, dariiquu ku dhacay. Waan gaajoonaya, nin socota ayaan ahaa, nusna waa ka cunay, nusna waa kanoo waa iska qabtee, nuskaan cunay ha layga cafiyey buui, nuskana ha layga qaato. Ninkii beerta lahaa baa yidhi anu beerta ma lihi, waan ka shaqeeyaa. Laakiin ninkii beertan iska lahaa ee maalqabeenkii halkaa buu degan yahay, u teg isaga. Hadduu kaa cafinay isagay u taallaa, hadduu kaa cafinayna isaga u taallaa. Halkiibuu ugu yimid. Markaa markuu u warramay ayuu horta nuska halkan iska soo dhig buuri, nuskanaad haysato halkan soo dhig. Uu dhigay. Nuskaad cuntayna kaama saamaxayay buuri ilaa shuruud, shuruud baan kugu xidhi, haddaad shuruudda aad ii buuxisid unbaa kaa cafin. Waa maxay shuruuddaasi? Inan baan dhalay buuri, aqalka ii dhex fadhida, ma aragto, ma maqasho, ma hadasho, ma qabato, ma socoto. Gabadha shantaa arrimoodeen kuu sheegay leh haddaad iga guursato un baan kaa cafin, haddii kalena nuskayga aad iga cuntay waa xaaraan oo aakhiraad keeniye, orod iska soco buu ku yidhi. Ma aragto, ma maqasho, ma hadasho, gacmo ay wax ku qabata ma leh, lug ay ku socota ma leh. Ma yeel lahayd adigu? Car maxaa odhan lahayd? Ma sheega, way adag tahay soo maha? War nuskaasi nuskayga aakhirahan la tega buu odhan lahaa. Ma tan lixaadkiiba ka wada maqan yahay, ma ciduu saaruu rabaad odhan lahayd, ma ciduu dul saaruu rabay. Laakiin ninkan waa nin muumin oo aakhiru ku xisaabtamaya. Waxa uu ku xisaabtamayaa xadiidkii Nebi Maxamed ee ahaa luqmad xaaraana qofka afkiisa geliya 40 maalmood soon iyo salaad iyo duca laga aqbali maayo. Dhakhtarrada zamankani waxay baadheen cuntada qofku maanta uu cuno, nafaqada cuntadaa jidhka meeqay kusii jiri kartaa. Waxay ogaadeen 40 maalmood inay tahay. Waa 40-ka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu waxyiga inoogu sheegay luqmad xaaraana ninka afkiisa ay gasho ee calooshiisa gaadho 40 maalmood soon iyo salaad iyo duco laga aqbali maayo buu rasuulku yidhi. Taa buu markaa ka fikiraya saxaab ninkan. Waan guursan buu yidhi, ma layga cafin? Haa, caqdigu markuu dhaco waan kaa cafinaynaa, intaa ka horraysase kaa cafin maayo. Ninka dhallinyaradu daa'iman wuxuu iska jecel yahay gabar qurux badan, soo maha, oo cad oo dheer oo laankaayo, maasha Allah. Ninkana gabadh macduurada loo bandhigo, shan ceebood lagu sheegay: arag la'aan, maqal la'aan, hadal la'aan, gacmo la'aan, luga la'aan. Haddana waa aqbalay ninkii. Markaasaa caqdigii lagu dhiftay. Markaasuu odaygii baa yidhi, haddaba mar hadduu caqdigii dhacay waa kaa saamaxee, caroosna waa tahe, inantii waa ta qolkaa ku jirta, way ku sugaysaaye, oroda u gal buu ka yidhi, adigu haddaba waa xaaskaagii. Isagaa markaas la sii hadlayo wuxuu yidhi, haddaad la hadashana ku maqli mayso, haddaad ishortaagtana ku arki mayso, haddaad maarataanay aad u qeeladana ku maqli mayso, haddaad gacanta u fiiqdo gacan ma hayso, haddaad kici tiraada kici mayso. Markaa buu yidhi, maxaa la samayn? Marba waad ku jirtaayo waad gashee, Ilaahay baana kula soo doontay, aakhira naartaa ka badbaadide, iska salaam, malaa'igta Ilahay baa kuu jawaabi doontee. Markaa buu soo galay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Markaasaa aqalka bartamihiisa waxaa loogu diyaariyey gabadh aad moodo quruxdeeda iyadoo kale adduunka aanan oolin, oo loo malaynaayo xowralcayn samada ka soo dhacda inay tahay, oo wixii la sheegaya o dhan waxba ayna ka jirin. Indhihii bay qabtaa, maqalkii bay qabtaa, hadalkii bay qabtaa, socodkii bay leedahay, gacmihii bay qabtaa. Markaasuu joogsaday, malaha anaa qaldanoo qol kale ayaa soo galay. Maya bay ku tidhi, zawjadaadii baan ahay, ii kaale bay ku tidhi. Markaasuu ku yidhi, aabbahaa siduu iigu sheegay si ka duwan bay u dhacdee, xantu waa xaaraan bay ku tidhi, aabbahay xaman waxau kaa yidhi aniga ii sheeg, anaa kuu jawaabiye. Ma aragtu igu yidhi, sawdigay arkaya ma aragto oo inantaydu macsiye ma aragta weeyaan, oo ragga ajaanibta ma aragto weeyaan, ma maqasho oo wax Ilaahay Nebi Maxamed ka cadhaysiinaya ma maqasho weeyaan, ma hadasho oo dikri iyo Qur'aan iyo hadal annaka nagula hadlaysa mooyaane hadal Ilaahay ka cadhaysiinaya kuma hadasho, ma qabato oo nin ajaaniba weligeed gacanteeda kumay qaban, ma socoto oo lugaheegaa meel Ilaahay uu ka cadhoonayo umay adeegsanoo lugaheegaa kumay marin buu yidhi. Sidaasuu aabbahay u jeedaa si kale hamoodin bay ku tidhi. Waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meeluusan ka filaynin ayaa arsaaqad Ilaahay ka siiyey. Beertii baa la siiyey, gabadhii maalqabeenku u dhalayna waa loo dhisay. Acdam min haada baa la waxaa ka sii qiimo badan oo ka sii weyn ninkaa saalixee weliga ahaa iyo gabadhaa mutiicadda ahayd ee aabbaheed iyo hooyadeed talada aabbihii hooye ku guuraysay ee taladeeda aanan ku socon ee talada labada waalid aqalka u fadhidayna, waxay ku curteen labadaa qof markay isku tageen Imaamul Acdam bay ku curteen, Imaam Xaniifa, Imaamul Acdam, Imaam Nucmaan binu Thaabit, Imaam Xaniifa, imaamka a'immadoo dhan imaamka uu ahaa ee Imaam Maaligna wax baray, ee Imaam Maaligna uu Imaam Shaafici uu wax sii baray, Shaaficina Imaam Axmed uu wax sii baray. Imaamul a'imma baa la yidhahdaa, waa imaam alfuqahaa. Sheekhaasee gabadhii iyo ninkaas saalixa markay isku tageen, weligaa Ilaahay ee cilmigiisu maanta adduunkao dhan uu buuxiyey ee faqiiha ahaa ayaa Ilaahay labadaa qof ka soo dhex saaray. Waar walaalayaal, dhallinyaray, haddaan Ilaahay ka cabsoonno oon Ilaahay dhab u rumayno oon daacadda Ilaahay ku dadaalno oo sida Ilaahay naga raba aan yeelno, sidaan doonaynaa nolosha adduunyada inninkana laynooga dhigi. War may maqlaysaan? Dhallinyarnimadaada Ilaahay ku xidhnow. Cabsida Ilaahay baa meel walba galaysa, ogow. Reer wanaagsan cabsida Ilaahay baa kuu haysa, arsaaqad barakale cabsida Ilaahay baa kuu haysa, oqoon wanaagsan cabsida Ilaahay baa kuu haysa, sharaf iyo cizi cabsida Ilaahay baa kuu haysa. Haddii cabsida Ilaahay meesha ayna ku jirin, waxa aad baranaysaan waxba kama jiraan, ogaada. Injineer waa inuu Alla ka cabsi yeeshaa, dhakhtar Alla ka cabsi waa inuu yeeshaa, directorku Alla ka cabsi waa inuu yeeshaa, wasiirku Alla ka cabsi waa inuu yeeshaa, madaxweyne Alla ka cabsi waa inuu yeeshaa, taajirku Alla ka cabsi waa inuu yeeshaa, faqiirku Alla ka cabsi waa inuu yeeshaa. Alla ka cabsi nolosheenna hadduu ku jirin, waxa aan baranayna waxba kama jiraan, ogaada. Waddanka Maraykanka beri annakoo joogno jamaaca Ayaa lanoo sheegay nin ree Soomaaliya oo masaajidka meel 40 kilomitr loo jiro ayuu ku nool yahay. Ninkii baa lanoo geeyey. Da'diisa waxaan ku qiyaasaynaa 65 jir. Waa cimralghaalibkii ummaddu ku jiraa ninkaasi. Jamaacaddii baan uga warranayoo uuna soo raaco, jamaacaddii buu u yimid. Markaa jamaacaddii oday nala socday iswaraysteen, mid qaraabadiisay isgarteen, ilaa Soomaalidu waa iska wada ehel weeyaane, hal qoys baan iska wada nahe. Markaasuu yidhi, barigii dowladda maxaad ahaan jirto? Dee nin caynkaasoo agaasimo oo caynkaasoo Raashiyaan wax ka soo barto. Wuxuu yidhi, odakaalay, marba haddaad oqoon marka horeba oqoonyahan aad ahayd oo Raashiya aad wax ka soo baratay oo dalkii markii dowladdu ay jirtay nin madaxa aad ahayd, halkan hadda markaad timid maxaad ka shaqaysaa? Bal noo sheeg. Waxba kama shaqeeyo, halkan shaqa lanooma dhiibanaye. Markii shaqa lanoo dhiibi waayo, aqal yarna waa lana siiyey, xoogaha yaroo caydhoo dadka qaxootiga la siiyo raashinana waa lana siiyaa, dawo yar, dhakhtar yaroo kaar yaroo caymisoo dhakhtarrada aan isku daweynana waa lana siiyey. Markaan waxaan qabta aan waayey buu yidhi, ayaan jaamacad iska galay buu yidhi. Waa imse jirna? Waa imse jir? Waa 65 jir. Markaasaan ku nidhi, 65 jir, haye, maxaad barataa? Bal sheeg, ila marka horeba nin oqoon laad hayde. Wuxuu yidhi, xidhiidhka dowladaha deriska ka dhexeeyaan bartaa buu yidhi. Labada wadan ee deriska ahee xidhiidhka ka dhexeeya ayaa. Markaasaa lagu yidhi, xidhiidhka adigiyo Ilaahay niga dhexeeya waa sidee baa lagu yidhi. Wallaahi maskiidka Axaddii baan imaadaa buu yidhi, Axaddii, yowmal Axad, ilaa waddanka Axaddaa la fadhiyaa moogta iyo weekendiga, Sabtidii Axadda. Markaasaa lagu yidhi, haddaanad adoo 65 jira imisa cimrigaaga ku hadha ma garan kartaa? Ma garan karo. Waxaad rajo ka qabtaa waddankii intuu nabad noqdo adoo aqoontan biirsaday inaad ku noqoto, soo ma ahayn? Haa. Ma laga yaabaa inaad gaadha? Ma laga yaabaa? Allahu aclam buu yidhi. Waxaa la yidhi, xidhiidhka Ilaahay adiga niga dhexeeya haddana waa sidee? Aad buu u liitaa buu yidhi xidhiidhkaas, oo salaadahaygii baaba iska abuu yidhi, maarataana galab galab, maraan tukado maraan daayo, maraan tukado maraan daayo. Waxaa la xidhiidhka haddaba adigiyo Ilaahay niga dhexeeya brofesorada jaamacaddan inii dhiga ma yaqaanaan? Ma yaqaanaan buu yidhi iyakuna. Waxaa la yidhi, haddaad adiguna xidhiidhka aanad baranin Ilaahay adiga niga dhexeeya, brofesorada jaamacadda kuu dhigana xidhiidhka bini aadanka iyo Ilaahay ka dhexeeya haddaynan aqoonin, waxba ma taqaanaan, zero baa tiin baa lagu yidhi. Madaxuu qabsaday ninkii. Waan hoynay, gurigiisii baan ku celinay. Subaxdii dambuu nagu soo kallahay. Wuxuu yidhi, hadalkii aad shalay galabtii itiraadeen waan ka seexan waayey buuhi. Xalay toole 10 maalmood baan raacaya, alaabta ii qaada buu yidhi. Jamacaddii buu soo raacay. Shuf, waxaan ka wadaa xidhiidhka innakiyo Ilaahay naga dhexeeya hadduunan meesha jirin, waxaaliya waxaad aqoon leedahay, waxaad baranayso iyo waxaad dhaqaale aad haysatay iyo waxaad darajad iyo awood aad leedahay, waxba kama jiraan. Ogow, waxa Ilaahay bini aadanka ku sharfaa ee bini aadanka Ilaahay ku qiimeeyaa ee bini aadanka Ilaahay ku jeclaadaa ee bini aadanku bini aadanka kale ay ku jeclaadaan waa Ilaahay cabsidiisa iyo dabeecadda wanaagsan. Waa labada Nebi Maxamed markii la weydiiyey la yidhi, camalka ugu badan ee dadku jannada ku galaan noo sheeg, wuxuu yidhi, taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq baa nebigu yidhi. Camalka ugu badan ee dadku jannada gelideeda ay ku mutaystaan waa Alla ka cabsiga iyo dabeecadda wanaagsan. Camalka ugu badan ee dadka ugu badan naarta ay ku galaanna buu nebigu yidhi waa carabka iyo cawrada buu rasuulku yidhi. Ikhwaanii, walaalayaal, dhallinyaraa tihiin, awlaaddaydii baad ladaa tihiin, waqti fiicanna waad haysataan, waxbarashadana ku dadaala, laakiin diinteenna han ku dadaalna camal ku dhaqankeyga, diinteenna barashadeedana han ku dadaalno. Adoo cilmalmaadigii dhiganaya, cilma sharcigana baro. Adoo cilmalmaadiga dhiganaya, Qur'aanka Ilaahayna xafid. Waliba cilman maadiga maanta dadku ay dhiganayaan waxa uu dadka ka dhaadhicinaya wax walba waa nature, wax walba waad fahmaysaa maan u malayn, wax walba waa natural, natural, tabiici. Xanuunkan iminka adduunka yimiday baa lagu odhan waa tabiici. Duufaan baa yimide, waa tabiici. Dhul baa gariiray, waa tabiici. Saasay ku odhanayaan gaaladu.
Laakiin abiici maaha. Qur-aanku waxa uu leeyahay wax abiiciya ma jire. Allahu khaaliqu kulli shay, shay walba ayaa abuuray, Ilaahay baa abuuray. Waa cilmigan maadiga ee maanta dadkeennu ay dhiganayaan, meelaha qur-aanka uu ku khilaafsan yahay bay kama tahay. Cunwaankaasaa nii soo qaadanaya, laakiin barashadiisa ma inkirayno, iska barta, laakiin ha yaqiinsanaan, kalsoonidaadu Ilaahay ahaato. Maalik, Imaam Maalik, Maalik binu Dinaar Abu Cabdallah ayaa habeen habeenada ka mida waxaa lagu yidhi manaam, manaam baa lagu yidhi, manaam kaco, masaajidka inan dhallinyaraa ku dhex jiro 3 maalmood cunto aanan cunine, qaadoo cuntada u gee baa lagu yidhi. Waa manaam. Uu kacay markaa sheekhii, kolkii witridii tukaday buu cunto soo diyaariyey, maskiidkii buu yimiday. Wuxuu u yimiday nin yaroo shaaba oo qaa'im bileyl, habeenkii sidaa u taagan oo qur-aanka Ilaahay akhrisanaya. Markaasuu u keenay cuntadii. Markay wada cunteeyeen ayuu ku yidhi, aqalkaygu ma fogo, laabkan markaad ka soo laabto laabka kale kaa weeyaan, iigu kaalay buu yidhi markaad cunto u baahato. Yarkii yara uu xanaaqay. Sheekh buu ka yidhi, hore maad ii taqaanay buu yidhi. May. Anu maan ku aqaanay? Maya. Anu intoon ku imida baahideeda ma kuu sheegtay? Maya. Xalay adiga oo jiifa kii amarka kugu siiyey inaad kacdood ii soo adeegto, cunto aad ii keento, kaa baryadiisa intoon dhaafo adiga maan ku imaadaa buu ka yidhi. Anu meel baan aqaanaa weeyaan, meeshay wax caalamka meesha laga maamulo ayaan cilaaqa la leehay weeyaan. Adi baahidayda kuu imani maayo, kuna sheegani maayo, baahidayda Ilaahay baan u sheegtaa buu ka yidhi. Ilaahay waa kee? Waa ka odii keento cuntada, kaa un baan baryaa, cid kale ma barya buu yidhi anigu. Horumarku waa kaas. Dhallinyarada inay horumarto ma doonaysaan? Intay maanta dhallinyaradeennu Ilaahay ku xidhan tahay? Horumar waa taas. Fa waxaan nigu nafteydana aan ugu nasteexaynayaa, ininkana nigu nasteexaynayaa, Ilaahay aan ka cabsano insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Noloshaada adduunyada inay hagaagto, aakhiradana ku hagaagto, waxaa sees u ah waa Alla ka cabsi. Alla ka cabsi haddaad leedahay, aqoonta aad baranayso baraka yeelan, cimrigaagu baraku yeelan, shaqadaad ka shaqaysa baraka yeelan. Waayo qofku ammaano inuu yeesho ma dibloomkaa keena mise iimaankaa keena? Bali sheega, ima fahmin hadalkaygaan u malayn. Qofku inuu noqdo run sheege ma dibloom baa loo soo qaataa oo jaamacad baa looga soo baxaa, mise inuu qofku run sheege inuu noqdo iimaan buu u baahan yahay? Alla ka cabsi. Bali warrame. Inuu qofku noqdo baarul waalidayn, baarul waalidayn, qof labadiisa waalid baari waa inuu noqdona, ma jaamacad baa loo soo bartaa mise iimaan iyo Alla ka cabsi u baahan tahay? Ammaano qofku inuu yeesho, ammaano, qof la aamino inuu noqdo, ma dibloom bay u baahan tahay? Wuu odhan karaa qofku dibloom waxaan la soo qaatay anigoo laysoo siiyey inaan ahay ninka qaaradda Afrika ugu aaminsan, ugu ammaano fiican. Ma jira car? Ma jirtaa jaamacad intoo la galo kii beenaalihii rusheege ka soo saaraysa, kii dabeecadda xunaa dabeecad wanaagsana ka dhigaysa, kii mujrimkii wanaag mid wanaagsan ka yeelaysa, kii labada waalid ku xumaa mid labada waalid u fiican ka yeelaysa? Ma jirtaa? Ma jirto jaamacaddaas. Way jirtaa jaamacaddaas, waa jaamacadde, waa masaajidda, waa barashada diinteenna, waa iimaanka, waa dacwadoo laga shaqeeyo, waa iimaankoo la dhiso weeyaan, waa masaajidoo la camiro, waa qur-aankoo la barto, waa akhlaaqdii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo culammada la weydiiyo laga barto. Taasaa qofka bini aadamka hagaajinaysa. Marka diintaa ku hagaajinaysa, ogow. Diin xafiis nin ganacsada uu leeyahay ayaan maalin galay, waa ziyaartay, wasalaamu calaykum. Halkan waxaa hor taalla kamera baa ku reban, xafiisoo dhan ku rakiba kamera, kamera, kamera. Marka halkan uu ka shaashad baa hor taallo ka daawanayaa xafiis walba intuu qof ee soo galaysa iyo qofka xafiiskaa fadhiyey wuxuu ku mashquulsan yahay. Gabdhaa ku jira. Markaasaan ku idhi, war maxaad baalkan maxaad u dhigatay baan ku idhi. Wuxuu idhi, dadkaasi ma ad arkaysaa? Haa. Ilaahay ka biqi maayaana, kameraga ka baqaan buu yidhi. Maxay ka baqayaan? Shaqadana way khaa'imi jireen, wayna idhici jireen buu yidhi, laakiin kameraga markaa sameeyey waa ka nabadgalay buu yidhi, tuugadii way yaraatay buu yidhi.
Markaad dhooftidna mobeelkan kala socdaa buu yidhi, GPS baa igu samaysanoo halkanaan kala socdaa buu yidhi. Macnaha ninkaasi waxa uu leeyahay lisaanul xaalkiisu, dadka aniga ii shaqeeyo oo dhan waa wada tuug, haddaan kaameraaga dul dhigin ma aaminayo, way wada dhacayaan. Soo sidaa maaha? Saasuu lisaan xaalkiisu dhigayaa. Haddana maalin kale ku isaga la shaqeeyo muddo la shaqayn jiray ayaa la waraysto, lagu yidhi, war ninkaa beryo badan ba waad la shaqaysaaye, lacag muxuu ku siiyaa? Wallahi dhowr boqol dollar buu siiyaa, damani biiriya. Markaasuu yidhi, maalintii aan shaqada lay qoray waa 8 sano ka hor, lacagtuu iigu bilaabay buu ilaa iminka i siiyaa. Ninka shaqaalihiisa ugu shaqo fiican la soo shaqeeyeyna waan ahay. Bil kastana wuxuu igu yidhahdaa waan kuu biirin, waan kuu biirin. Addoonkaasi cid ka been badanoo waddanka ku nool ma jirta buu yidhi. Bal fiirso. Isagii ayaka waxa uu ka aaminsan yahay inay yihiin tuug, iyakiina waxay leeyihiin hee beenalowga waddanka ugu been badan waa isaga. Isagu waxaa laga yaabaa diblom uu leeyahay, master a iyo d, waa nin jaamacada ka soo baxay, waxa u shaqeeya o dhanna jaamacaday ka soo baxeen, laakiin laisma aaminsana maanta. Qofka in la aamino ammaano yeesho waxaa keenaya waa laka cabsiga. Maxaa keenaya? Idan waa inaad fahamtaa iimaanka iyo alla kacabsiga iyo diintu wax culummadii wadaadada ku kooban maaha, waa wax mujtamaca waddanka o dhan u baahan yahay. Maanta waddankeenu waxaan u baahanahay nin injineer oo Ilaahay ka baqaaya, nin dhakhtar oo Ilaahay ka baqaaya, nin professor oo Ilaahay ka baqaaya, nin wasiir oo Ilaahay ka baqaaya, nin madaxweyne oo Ilaahay ka baqaaya, nin taajir oo Ilaahay ka baqaaya, nin faqiir oo Ilaahay ka baqaaya, nin dhallinyaro Ilaahay ka baqaaya, haween Ilaahay ka baqaaya, culummo Ilaahay ka baqaysa. Hadday ummaddu Ilaahay ka baqdo, qof walba xaqiisa oo heliya. Ogaada, noloshana way noo macaanaan. Insha Allah dhahada inaan Ilaahay diintiisa iyo iimaanka inaan barano u diyaar ma nahay? Faclam annahu laa ilaaha ila Allahu واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. Qur'aanka Ilaahay ku sheego waxaa la sheegayaa in iimaanka la bartaa waa waajib calaa kulli muslim, in dadka iimaanka la baraa oo cilmiga Qur'aanka la baraa oo xadiidka Nebigeenna la baraa oo yaqiinta la baraa oo caqiidada dadka laga dhisaa waa halkii Nebi Maxamed risaaladda uu ka bilaabay. Marka waxbarashadana ku dadaala, diinta barashadeeda iyo iimaankana barashadiisa ku dadaala, insha Allah dhahda. Firaaq markaad heshaana waxaan nigu dhiirinaynaa, nigu borigelinaynaa markaska dacwadda kale oo jamaacadada. Annagu ardayda Jabuuti intaa iskoolka ay dhiganayaan ma taabanno, waxaan idhaha tacliinta ku mashquula, laakiin masaajidooda iyo xaafadahoogaa loogu sameeyaa kulana caynkana. Laakiin maalintay fasax iyo jaanis ay helaan waxaa laga dalbaa inay jamaacadda raacaan, Ilahay dartii u baxaan, insha Allah dhahada. Iniguna jaanis markaad heshaan inaad Ilaahay dartii u baxdaan ma niyooteen? Insha Allah dhahada. Bal ayaa niyooda gacantaa taago. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteena Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo. Dad badanoo walaalaheenna oo dibadda iyo gudahaba jooga ayaa duca dalbanaye, qof walba halkuu ka kurbaysay ee kurbada Allaha ka qaado. Qaar way bukaana, caafimaad sariica Allaha siiyo, muraadka uga macsilahna gacanta midig Allaha ka siiyo. Innakana amniga iimaanka Allah inoo ziyaadiyo. Oqoontaa aad baranaysaan to aad naftiinna iyo diintiinna iyo dalkiinna aad ku anfacdaan Allah iniga yeelo. Dalkan aad joogtaanna amnigiisa Allah inoo adkeeyo, amnigiisa Allah inoo adkeeyo. Muslimiintana meelay joogaan muwaafaqiin midnimana Allaha siiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.